Kulankan oo muddo 2 cishaa socday ayaa looga hadlay sidii haweenku ay kaalin mug leh uga soo muuqan lahaayeen doorashooyinka dowladaha hoose ee sida tijaabada uga dhici doona degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho. Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda, odayaal dhaqameed, guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, warbaahinta iyo ururada haweenka. Kulanka ayaa laga soo saaray war-murtiyeed ku saabsan qodobadii labada cisho laga doodeeyey. Mas'uuliyiinta kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirweynahan.
Hanan karaa codkeenna helo, hurgume iyo ciil dhammaan ka harno, haweenku heshiis xilkooda helaan.
Inaad haween iyo maalin aad u istaagtaan sida aad mansab iyo qoondadiina aad xaqa ku leedihiin aad u heshaan.
Dad isdiiwaan geliya, dhaqaaqa, socda, xorriyaddooda ayagu codkooda gacantooda ku ciilbaxa waa wax daruuriya oo muhiima. Taa haddii la helo, waxaa soo bixi doona elite ama hoggaan haween ah oo tiro badan.
Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Doctor Aamine Cusmaan Xaaji ayaa sheegtay in wasaaraddu dadaal dheer ugu jirto sidii dumarku uga muuqan lahaayeen doorka siyaasiga ah iyo hoggaaminta dalka.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shirweynihii haweenka oo looga hadlayay doorka haweenka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan oo socday 2 maalmood, shirkan waxaa looga hadlayay kor u qaadidda doorka haweenka ee arrimaha doorashooyinka, sida ay haweenku si macno leh oo mug leh ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Waxaa kale oo aan shirku u mahad celiyey odayaasha dhaqanka, nabadoonnada oo heer fiican soo gaarsiiyey, qaybna ka ahaa inay haweenku matalaad fiican ku yeeshaan siyaasaddaasiiba golayaasha deegaanka. Muddadii shirku uu socday waxaa la sameeyey ballanqaadyo khaas ah.
Ugu dambeyntiina, kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo xiray shirweynahan.
Waxaan aada iyo aada u boorinayaa wasaaradda haweenka oo ay wasiiradda hormuud u tahay dadaalka dheeraadka ah ay muujiyeen inaan fulino wixii ka soo baxay shirkii halakan dhowrka casho socday. In allaale intii wasiiraddu iyo shirkii wixii ka soo baxay, maanta dumarku, haweenku iyagaa ay waajibaadkii saaran yahay. Waxaanu ku boorinaynaa inay maanta gacantooday ku jirtaa, sidii wasiir ku-xigeenku uu sheegaya arrimaha guduhu, gacantooda arrinkii ku jiraa inay isdiiwaan geliyaan, inay ololeeyaan. Aanay cid awal hadday cid tuugi jireen, maanta gacantooday tuugayaan. Inay maanta dadaalkaa muujiyaan oo iyagu 60%-ka ay yihiin wixii soo baxa 60% iyo ka badanba ka noqdaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. In allaale intii ay shirkaa wixii ka soo baxay ee qodob ahaa, in allaale intii talooyina la soo jeediyey, waxaanu ballan qaadaynaa wixii nagaga aadan inaanu fulino.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.